Sayidina Maxamed. Waxaan ka hadli doonaa waxoogaa aan badnayn. Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa, aad iyo aad aan u hambalyaynayaa dadweynaha iyo bulshada reer Burco ee sida meeqaamka sare ah ku soo dhoweysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xilka ay saareen iyo sidii aanay ugu kala hadhin, dhalinyaro iyo waayeel, mid yar iyo mid weyn ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Runtii waa si fiican, waa si gobonnimo leh, waa si sharaf leh, waa sidii la arki jiray, waa sidii dhaqanku ahaan jiray. Waxaa la isku haya iyo dee madaxweynaha in la kala saaraa waa fiican tahay, waayo madaxweyne wuxuu huwan yahay sharaftii iyo karaamadii iyo calankii dee dalka ayuu huwan yahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Sidaan filayana dee ama ii muuqanaysana, madaxweynuhu dee dhowr cashuu joogayaa, jaamacaddii buu maanta furayaa, howlo kale iyo ay dowladda hoose iyo wax lamidii ay qabteen iyo ay ama maamulka gobolka ayuu furayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waana sidii la arki jiray, waana sidii aan filayey. Waxaan runtii hambalyo gaara usii jeedinayaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan oo qayb libax ka qaatay, ama la odhan karo wuxuu ahaa wasiirka keliya ka dhex muuqanayey soo dhoweynta. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Inta haddaan dhaafo, xalita waxa aan daawaday waraysi uu bixiyey Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow. Runtii aniga horta ima qancin dee waraysigaas iyo waraysiyo badanoo ka horreeyey. Boqorka horta anigu waxaan ku aqaanay nin hal adayg leh, waxaan ku aqaanay nin aftahamaa oo cabqariya, waxaan ku aqaanay nin maxaan ku dhahdaa aqoon weliba maadi iyo mid diineedba le. Ayaamahan intii dambe dabaadiga ahayd waxa aan arkayey hadallo badan oo aan anigu aad iyo aad ula yaabay, ama geli waaye maskaxdayda, ama geli waaye qalbigayga, ama aan yidhi war horta Boqor Cusmaan waa kuma, yaanu ninkii aad taqaanay aanu ahayn. Marka horta dee boqor, ama aanaan ku aqoonin dee ama aday wax kaa khaldan yihiin. Horta labadaa mid weeye, mid saddexaad meesha kuma jirto. Innagoo haddii aynu nahay meesha Habar Jeclo, waxaan aniga markii iigu dambaysay waxaan aqaanay inaynu dee wax dillo, waaynu naqaanay, go'aankeedii iyo dhaqankeednay ahayd. Inaynu samirana waan aqaanoo dee dhaqankeennay ahayd. Horta waxaan u dhexeeya ee hadda kaa soo baxaya horta anigu maan garanin, waayo waxa meesha aad ka dhalatay waxu tarayana ma aha, wax cid kale waxu tarayana ma aha. Hanta hadalka waa lagu soo dhowaadaa oo runtaa laga sheegaa. Reeraha kan aad afka la dhacaysa ee aad leedahay waa la dulmaynaa, waxa waxu taraayey ma aha. Reerahan aad sheegaysaa dee waa kuwa soo dhoweynaya madaxweynaha. Waxaan filayaa dee kama caqli iyo aqoon badnid. Hadallada qaarkood waxa kugu kalifin anigu garan maayo. Anigu intii Somaliland la taagay ama dee xogagaal baan ahaa, intaana waxaan ku dhex jiray saxaafad. Laba reer haddaynu nahay, aan kuwa soo dhowaadee beesha la yidhaahdo Iidoor ama la yidhahdo beesha dhexe, hadallada meelka dhaca ama qadafka ama aan wanaagsanayn ee lagaga hadlo golayaasha, ee sidii dee kii xalay aad ku hadlaysoo kale ee ugu dambeeyey ama kuwii ka horreeyey ee aad weliba ragga qaar ku duraysay, labadaa reer marka ay labada reeree ku hadla ee wixii ay doonaanba ku hadla ee weliba isugu garaaba, yaa ee weliba isugu garaaba ama isku qanciyo inay qofkaa hadlay isagoo wax alaala wuxuu ka hadlay aan la garanaynin, qofkaa hadlay isagoo wuxuu ka hadlay aan la garanaynin, sacabka isugu tumaa. Laba reerun baa dee anigu aqaanaayoo reerina waa Garxajis, reerina waa Habarawal. Labadaas waa dhaqankooda.
Xaalla kuma kala qaataan, islamana yaabaan. Hadda iminka labadaa haddii aad hadallo deelqaafa ku tidhaahdo, anigu kaamana kugumana imaadeen, xaalla kaama bixiyeen. Anigu horta madaxweynaha qaranka hadalkaaga waxaa ka siinayaa xaal 100%, waayo dee boqorkaygii baa tahay, isku beel baynu ka soo jeednaa. Maalin walba waad qaldamaysaa. Hadalka qaarkii wax kugu wataa anigu waa garan waayey, waxa uu maclumu samaynayana waan garan waayey. Anigu horta xaal iyo apologies baan ka bixiyey. Waxaan ugu baaqayaa beesha Habar Jeclo, salaadiinteeda iyo aqoon-yahanadeeda iyo odayaasheedu inay arrintaa xaal ka bixiyaan ayaan anigu ka codsanayaa. Arrinkaasu arrin inagana inagu wanaagsan, cidda laleeyahayna ku wanaagsan maaha. Waxaan meella kuu jirin oo aan meella kuu buuxinayna horta aniga ilama waa waxa liitay aniga ila tahay. Kollay dadka qaarkood markay hadalkayga arkaan, dadka xumaanta jecel waxay ka bixiyaan faallooyin badan oo ay yidhaahdaan waa la soo diray iyo daba maxaan ku dhahaa garabka la soo taabtay iyo waa waxyaabo noocaasa. Laakiin aniga waxaan damiirkayga iyo caqligaygu waa qaadi waayey. Dee dhaqanna annagu umaanaan lahayn. Labadaa reer aan sheegaa dhaqan u lahaa, reerka Habar Jecel la iyo reerka Arab la yidhaha iyo reerka Ayuub la yidhaha iyo reerka Toljecle la yidhaha, anigu kuma arki jirin. Haddii wax inaga baydhaan oo inaga qaldamaanna xaal baynu ka bixin jirin. Haddaa dee laleeyahay labadaa ha lagu daydo, anigu yeeli maayo. Horta xaal baan ka bixiyey. Salaadiintayda iyo odayaashaydana waxaan leeyahay ka bixiya xaal, xaal ka bixiyaan leeyahay. Boqorka waxaan anigu ku waaninayaa inaad sidii boqor aad u hadli jirtay aad u hadasho. Hanjabaaddu waa raganimo, dagaalkuna waa raganimo, afxumada qaarkeedna waa raganimo, laakiin cay dee mutaxan, cay mutaxan dee adna kuguma wanaagsana, adna nuguma wanaagsana, kuguna eegan mayno. Sida reerahan isugu eegtan kugu isugu eegan mayno. Anigu labadaa reer waan ku celcelinaya, waan ku arkaa hadallada deelqaafka ah ee aan waxba loo aqoono. Markaad u timaada tirahdo, "War maxaa u samaynaysaana?" waxay isku qanciyaan qof baa iska hadlay, annaga dee iyo reer hebel buu ahay, annaga maaha. Iyo waa iyagoo markay wax doonayaanna doonayaan na waa mid keliya, marka ay aad iyo khalad dhimaanna waa dhowr. Laakiin reeraha aan magacaabay dee hadalkaasoo kale male. Dee madaxweynaha waa lala dagaalamay haddaad doonayso, laakiin cay iyo aflagaado iyo meelka dhac iyo hanjabaad intaasu isma qabato. Waxaan ku leedahay kuga eegan mayno, waa kaa qabanaynaa, waa kaa qabanaynaa, waa kaa qabanaynaa, aqbalina mayno mid dambe oo kaasoo kale ah. Waa saqajaan iyo waa inagumeed iyo waa xajarbujaas iyo adiga ma kugu wanaagsan tahay? Adiga dee boqor ma kugu wanaagsan tahay? Waxaan leedahay anigu la hadli maayo dumar iyo carruur iyo dhangaagaale iyo kolemaraan iyo wax dee lamida la hadli maayo. Waxa ma dee Facebooka iyo warbaahinta ka buuxa la hadli maayo. Wixii aniga idaawanaya ee maxaan ku dhahaa xilkasa ama xildhibo ama wax kala garanaya, waxaan leeyahay hadallada caynkaasi ha layska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.